Saddexda sababood ee ugu waaweyn oo kugu keeni karo in shahwadaada socodkeeda oo xumaado, kuwaasoo kugu sababayaan in aad aabbo noqon weyso ama uur lagu yeelo waayo. Waana saddex sababood lagaa daaweyn karo. Haddii lagaa daaweeyana shahwadaadii ay sideeda hore kusoo laabanayso. Shahwadaada hadday fiicnaatana waxaa fududaanaysa in uur lagu yeesho ama aabba aad noqoto. Laakiin raggeenna waxay aaminsan yihiin inta badan in kaliya gabdhaha ay jiran yihiin, sababtoo ah isbitaalaadka waxa dhooban oo kaliya gabdhaha oo ka cabanaya in aysan muddadii lasoo dhaafay uur ayna yeelanin, jirana inay haysa laga yaabo, ayna u baahan yihiin in la baaro. Laakiin taas sax ma ahan. Waxaa sax ah in haweenka iyo rag israacaan, lana baara labadooda, qofkii cilad kusoo baxdana laga daaweeyo. Sababta koowaad oo kuu keenaysa ayaa ah infection. Infectionada qaar waxay keenayaan in tubadii ay shahwada soo maraysa ay ka dhigaan mid yar raf ah ama way xirayaan. Kuwa qaar waxay keenayaan in shahwadaadii socodkeedii oo xumaado. Kuwa qaarna waxay kugu keeni karaan inaad madhalays noqoto oo shahwadii meelihii soo maraysa dhan ayay baabi'in karaan. Sheyga labaad ayaa ah waxaan annaga u naqaano galaha, afka qalaadna loogu yeero varicocele. Varicocele ama galaha micnaheeda waxa waaye xididada dhiigga ka soo qaada xaniyaha ayaa waxay noqonayaan kuwo waaweyn ama diiqaayo. Taasaa marka waxay keenaysaa inay dhiiggii dib u celi waayaan, awooddii celinta ahayd ay ka yaraato. Taasa ayadana waxay sababaysaa in xaniyahaaga heerkulkiisii hoos loo dhigi waayo. Xaniyahaaga heerkulkiisa haddii hoos looga dhigi waayo 2 darajo oo jirkaaga ka mid ah, waxay sababaysaa in shahwadaadi ay noqoto mid aan tayo lahayn oo socodkeeda xun yahay. Taasaa marka waxay sababaysaa in shahwadaada socodkeedii oo xumaado. Marka waana wax haddii aad dhakhaatiirta la kaashato laga xali karo. Sheyga saddexaad ayaa ah waxa afka qalaad loogu yeero pus cells. Pus cells micnaheeda waxa waa unugyo dhintay. Unugyadaas dhintay ayaa waxay asalkooda ka imaadeen difaaca jirka. Difaaca jirka ayaa wuxuu dareemay inuu infection ka jiro xiniyaha iyo aageeda. Kadib difaaca jirka meesha yimid, wixii ayay baabi'iyeen, ayagana meeshay kula dhimanayaan. Kabacdii waxay sameynayaan unugyadan dhintay oo pus cellska loogu yeero. Wax yar waa iska caadi, laakiin hadday bataan waxay keenayaan ayagana in shahwadaadii ay xumaato socodkeedii. Sidoo kale waxay sababi karaan in shahwadaadii madaxeedii oo xumaado oo madax xun ay yeelato, ama qaabka shahwada ay u taal ee ahaa madax daba ay lahayd wixii dhan inay ka xumaadaan. Hadday marka shahwada qaabka ay u taalay ay u samaysneyd ama loogu talagalay sida caadiga ah ay ka bedelmata, ayadana waxay keenaysaa in shahwadaadii ay noqoto mid aan tayo lahayn. Waxaan rajeynaa macluumaadkan in aad aad iyo aad uga faa'iidaysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.